Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaal cusub oo Som Manhwa ah. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan nagu soo biira bulshada Som Manhwa adigoo riixaya subscribe-ka, shidana gambaleelka si aadan u seegin muuqaalada cusub ee aan maalin kasta idiin soo gudbino. Ugu dambayn, aan ku sallino Nebigeenna suuban Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelo. Hadda soo qaado wax aad cabto ama wax yar oo aad cunto, si degganna ugu raaxayso sheekadan xiisaha badan. Aan si toos ah u bilowno muuqaalka.
Waxaa fardooleydayeyda dhexdiisa ka soo muuqday orc muuqaal gaar ah leh. Markii uu arkay, Gruhorn wuxuu durbadii dareemay awoodda xooggan ee ka soo baxaysa masiibadaas. Muddo yar kadib, orcii siday calanka ayaa bilaabay inuu dhawaaqyo la yaab leh sameeyo. Fin Ent oo maqlay dhawaqaas, wuxuu u qaatay inuu fulinayo ciqaab ama wax la mid ah. Isagoo gacantiisa saaray garabka Injan ee timaha madow, wuxuu u sharaxay inaysan saas ahayn. Isagoo ku soo dhowaanaya cidhifka derbiyada, amiirka koowaad ayaa raaciyey in masiibooyinku aysan isku dayeyn inay fuliyaan ciqaab, waxay dadka ugu baaqayaan duul ama dagaal foolka fool ah, ayuu yidhi halyeygii ugu weynaa isagoo hor taagan qoyska Valorhearts. Amiir qudhiisa ayaa bilaabay inuu garto nooca masiibada hurda ee Surgen uu ka hadlayay. Orcgan weyn wuxuu rabay inuu bini'aadanka ula dagaalamo sharaf iyo geesinimo darteed. Wuxuu rabay inuu u soo celiyo magaca wanaagsan ee guutadiisa boqorka weyn ee orcyada. Bale ayaa durbadii gartay in masiibooyinku rabaan inay si sharaf leh u dagaalamaan in kasta oo ay haystaan la haystayaal. Markii uu halyeygii ugu weynaa si toos ah ugu jawaabay, wejiyada labadoodaba waxay noqdeen kuwo fakar ku jiro. Isagoo gartay inayna rumaysanayn, amiirka koowaad ayaa aaday cidhifka derbiga si uu u tuso wax walba, isagoo iska hor dhex helay orcyadii. Halyeygii ugu weynaa ayaa neef dheer u qaatay ereyadiisa xiga. Kadibna, orcii ayaa la yaabay markii uu durbadii maqlay ninka oo aqbalaya tartanka iyadoo loo sheegayo luuqadiisa. Isagoo garan waayey sida ay tani ku dhacday, orcii wuxuu u qaatay in dhiigga qabiilkiisa uu ku jiro ninka. Laakiin xukunkaasi wuxuu noqday mid khaldan. Amiirku ayaa amar ku bixiyey in orcu uu dib u gurto 200 oo mitir si loo dagaalamo. Isagoo go'aansanaya inuu oggolaado iyo in kale, masiibadii cagaarnayd ayaa ninkii ugu jawaabtay si wanaagsan oo sharaf ku jirto. Markii uu dhammeeyey hadalka, amiirku wuxuu weydiiyey saaxiibadiis inay hadda rumaysteen iyo in kale. Isaga oo ugu jawaabaya tan, ninkii timaha cad ahaa wuxuu arkay oo keliya wejiyada la yaaban ee xubnaha qoyska Valorheart, laakiin markaas, layaabka ninka timaha buluugga ah ayaa sii kordhay markii uu arkay xaalad kale. Isagoo wax la daawanaya wiilkiisa, wuxuu u qaatay in dunidani ay waalatay. Dib u gurashadii kediska ahayd ee masiibooyinkii cagaarnaa waxay la yaab ku noqotay qof kasta oo daawanayay. Bale wuxuu ku qaatay dhowr iyo toban jiilaal qalcadan, laakiin weligiis ma arkin wax caynkan ah, isagoo go'aansaday inuu ku laabto dagaalka foolka foolka ah. Amiirku wuxuu sharaxay in shan qof ay ka qayb qaadan karaan dagaalka, laakiin waxay u baahan doonaan inay ka doortaan kuwii ka qayb qaatay dagaalkii hore ee buuraha. Odayga Valorheart ayaa mar kale xasuustay dagaalkii ay dhowaan kula kulmeen koox dagaal oo masiibooyin ah. Fikradahan ayuu ninkii timaha buluugga ahaa ugu soo jeestay wiilkiisa si uu u noqdo mid ka mid ah kuwa ka qayb qaadanaya dagaalka. Si kedis ah, saddex kale ayaa isku dhiibay, iyagoo raba inay masiibooyinka u dilaan aargudasho dambeedka ilaalada darteed. Laakiin isaga oo ugu jawaabaya, halyeygii ugu weynaa ayaa soo muuqday wuxuuna xusay in laba kursi horay loo qaatay. Ilaaladii ayaa durbadii bilaabay inay ka rebaan boqorkooda dagaalka nafta halista gelinaya. Natiijo ahaan, ninkii timaha cad ahaa wuxuu diiday ereyadii dagaalyahanka sababtoo ah wuxuu rabay inuu qudhiisu la dagaalamo masiibooyinka. Intaa waxaa dheer, ma uusan diidi karin ka qaybgalka Arwen, oo isaga ku eegaysay indho daciifnimo dumarimo ka muuqato. Markii wiilku weydiiyey inay xamili karto, gabadhii waxay durbadii ugu jawaabtay si wanaagsan. Si kedis ah, Bale ayaa weydiiyey adeerkiis sida uu u bartay luuqadda orcyada sababtoo ah xitaa ma uusan ogayn in masiibooyinkan ay hadli karaan. Isaga oo ugu jawaabaya, halyeygii ugu weynaa wuxuu aamusnaa muddo yar wuxuuna yidhi wuxuu bartay mar hore, isagoo arkay wejiga adeer Gruhorn. Wuxuu ka codsaday inuusan qiyaasin in wax walba lagu xallin karo erayo dhowr ah ka hor. Wiilka qudhiisa ayaa u haystay in keliya madaxda sare ee orcyada ay haystaan fursad ay ku hadlaan. Intaa kadib, halyeygii ugu weynaa, isagoo aaday saaxiibadiis, wuxuu u sheegay inay hoos u degaan.
Wax yar kadib, musharaxiinta dagaalka soo socda ayaa ka soo muuqday iridda, isagoo iska helay xagga hoose. Gruhorn wuxuu ka fikiray sida, isla markii uu helay jirka, elfiyadu u booqdeen boqortooyada markii ugu horraysay muddo dheer. Dhanka waqooyina, markii ugu horraysay muddo 400 oo sano ah, hogaamiyaha orcyada ayaa la soo muuqday qabiilkiisa weyn. Intii ay ku guda jireen jidka shanta qof, iridda ayaa furantay, iyadoo ay la socoto in buundada hoos loo dhigay. Inkasta oo halyeygii ugu weynaa uusan wax fikrad ah ka haysan waxa dhacaya wakhtigan xaadirka ah, wuxuu niyadda ku hayay inuu si uun u xalliyo dhibaatooyinka soo kordhay hadday ahaan lahayd dib u dhac. Hadda qudhiisa dhoola caddayn farxad leh ayaa ka soo muuqatay wejigiisa isagoo ka fikiraya dagaalka ka dhanka ah doofaarada. Orc ayaa u soo dhowaaday wuxuuna weydiiyey ninka timaha cad haddii uu la dagaalami doono, wuxuuna ugu jawaabay inuu aad u qurux badan yahay. Indhaha masiibada cagaaran waxay ka buuxsameen cadho ereyadaas kulul darteed. Laakiin waxa sii kiciyey wuxuu ahaa fikirka ah dhiiranaanta iyo xoogga ruuxiga ah ee ka soo horjeedkiisa. Isagoo u dhoola caddaynaya hadalka masiibada, halyeygii ugu weynaa wuxuu ku tilmaamay mid aad u qosol badan. Kadib oo dhan xitaa ma uusan qiyaasi karin in qofkii ugu horreeyey ee aqoonsada isaga oo aan eexasho lahayn uu noqday Orc. Si kedis ah, Vincent, isagoo dareemaya rabitaanka masiibada ee dilka, ayaa soo jeediyey in amiirku dib u laabto. Laakiin ninkii timaha buluugga ahaa waxaa ka joojiyey inuu dhammaystiro caddayntiisa weerar kedis ah oo kaga yimid cadowga. Kadib intii kale ee shantii cadowga ahayd ayaa u jihaystay dhanka bini'aadanka. Halyeygii ugu weynaa wuxuu u sheegay saaxiibadiis in orcyadu aysan beddelin kuwa ka soo horjeeda dagaalka foolka foolka ah. Isagoo ugu baaqay raggiisa inay dagaalamaan, amiirka koowaad ayaa u yaacay inuu weeraro orcii. Mar qura, weynaha cagaaran ayaa si fudud u celiyey weerarkii halyeyga ugu weynaa, isagoo u diray dhanka hawada. Isagoo hor istaagay ninka, orcii wuxuu caddeeyey inuu leeyahay ruux xooggan laakiin xooggiisu yar yahay. Isaga oo ugu jawaabaya, amiirku wuxuu adeegsaday xooggiisa wuxuuna u soo jeediyey cadowga inuu sugo. Kadib oo dhan dagaalkooda foolka foolka ah hadda ayuu bilowday. Muddo yar kadib, wiilkii waxaa ku hareeraysan awood aan la garanayn, taas oo u suurta gashay inay gaarto ilaaladii taagnaa derbiyada qalcadda jiilaalka. Durbadii dhammaantood waxaa ku habsaday dareen isku mid ah oo cadho ah oo ku aadan orcyada. Dareenka dagaalyahanada iyo dareenka aargudashada ee dhex wareegayay bannaanka ayaa noqday kuwa si la yaab leh isugu mid ah. Isagoo maqliyey qaylada dadkiisa, halyeygii ugu weynaa wuxuu ka fikiray sida ay u mudnayd in halkan la yimaado, isagoo kula hadlayay qofka ka soo horjeeda luuqadiisa. Ninkii indhaha buluugga ahaa ayaa ugu mahadceliyey sugitaanka. Hordaciisa wuxuu ka arkay weynaha oo soo dhowaanaya isagoo keliya wata ujeeddo dil ah. Isagoo gacmaha labadoodaba ku qabtay hulaaqda seefkiisa, amiirku wuxuu amar ku bixiyey qof kasta inuu maqlo heestiisa dhiirigelinta ah. Dhanka kale, Vincent wuxuu ku guulaystay inuu mar kale ka fogaado weerarkii masiibada. Laakiin intaas keliya ma ahayn, sababtoo ah masiibadii cagaarnayd ayaa haddana u yaacday dhanka seefta, isagoo go'aansaday inuu si uun uga baxsado weerarka. Ninkii timaha buluugga ahaa wuxuu seefta ku qabtay horteeda. Vincent wuxuu ku guulaystay inuu hubkii cuslaa dib ugu tuuro kuwa ka soo horjeeda isagoo ka xun xaaladda. Isagoo eegaya labada orc, wuxuu ka fikiray sida aanu weligiis u maqlin isku xidhnaantooda. Waxa ugu muhiimsanaa ee ka walwalgelinayay waxay ahayd su'aal kale: maxay tahay sababta qofka ka soo horjeeda halyeyga ugu weyn uu u xooggan yahay? Xitaa dagaalyahan orc ah oo ka cadhooday sixirka saaxirka ma gaari karo awood noocaas ah. Halyeyga ugu weyn. Dabeecadda laftiisu habayna wax walba hoor ah kama lahayn su'aashan. Isagu wuxuu aad u xiisaynayay keliya inuu khasaare u geysto cadowga. Vincent la fashir lama ahayn in amiirka koowaad uu dib u riixayo cadowgaas oo kale. Andrian oo la hadlayay orcgii wuxuushkii wuxuu sheegay in qofkii ku tilmaamay mid liita, isna uusan wax gaar ah ahayn. Wuxuushkii cagaarnaa wuxuu ku jawaabay in hadalka ninka badheedhihiisa ahi uu yahay kicin raqiis ah. Inta ay niyaddu u jirtay, wuxuu rabay inuu ninka timaha cadcad yar yar u googooyo. Daqiiqaddii xigtay waxaa la maqalay dhawaaq bir ah markii ay labada hub isku dhaceen. Geesigii oo sii wadaya muujinta awoodda aan la arki karin, wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro cadowga, taas oo keentay in hubkii orcgii weynaa uu ugu dambayntii burburo. Wuxuushkii cagaarnaa oo aan fahmi karin sida ay waxani u dhaceen, wuxuu ahaa mid aad ula yaabay. Wiilkii oo aan niyadda ku hayn inuu istaago, wuxuu qaaday weerarkii xigay.
Orcgii wuxuu waayey addimihiisii, waxaana daboolay nabaro badan, isagoo dhiig badan daadiyey. Kadibna maydkii cuslaa ee wuxuushku wuxuu ku dhacay dhulka, isagoo ruxay dhulkii ka hooseeyey. Sidaas darteed, taliyihii awoodda badnaa ee kooxaha orciga waa laga adkaaday. Amiirka koowaad ayaa markaas u dhaqaaqay dhanka cadowgiisii oo xanuun la gariiraya. Isagoo seef la kor taagan, Andrian wuxuu maqlay dardaarankii orcigu u diray boqorkiisa. Kadibna ninkii timaha caddaa, isagoo awooddiisa ku shubay seefta, wuxuu ku muday cadowgii, taasoo soo afjartay noloshiisii. Sidaasi kedis ah, daqiiqaddii xigtay wuxuu dareemay muuqaal la yaqaan. Awra cas oo argagax leh ayaa ka soo baxday buuraha dhaadheer ee barafka cad ka dambeeya. Waxay ahayd makhluuq qadiimi ah. Markii saaxiibbadiis ay rabeen inay ogaadaan in amiirku iska caadi yahay, wuxuu ku amray inayna soo dhowaan. Arwen oo islamarkaaba la yaabtay hadalkaas ayaa adeekomtay oo si kedis ah u istaagtay, iyadoo sugaysa hadalka sayidka. Laakiin markaas qof kasta oo gadaal taagnaa wuxuu sidoo kale dareemay awra awood badan. Geesigii markii uu dib u eegay, wuxuu arkay iftiin ku soo dhowaanaya horteeda. Wuxuu isla markaaba ogaaday in wax soo dhowaanayo, waana sababta ay wejigiisa isu beddesha. Waxkani wuxuu noqday huki weyn oo baabi'iyey wax kasta oo jidhkiisa ku jiray. Andrian oo eegaya hukii wuxuu ka fikiray siday tahay inuu u joojiyo khatarta ku soo dhowaanaysa. Isagoon laba jeer ka fikirin, ninkii timaha caddaa wuxuu seeftii ku qabtay horteeda, isagoo go'aansaday inuu hukii ku joojiyo. Isagoo dareemaya culayska ninka indhaha buluugga ah, fikir ayaa ku soo dhacay maskaxdiisa in tani ay aad ugu weyn tahay awooddiisa hadda. Sida uu geesigu u maleeyey, wuxuu awoodi waayey inuu dib u celiyo hubkii cuslaa, taas oo keentay inuu hawada u baxo. Kadib markii uu duulay dhowr mitir, amiirka koowaad wuxuu ku dhacay mid ka mid ah geedaha, isagoo laba u kala jebiyey. Isagoo dareemaya ruxanka hawada, qof kasta oo u dhow taagnaa wuxuu isweydiiyey waxa dhacaya. Iyo markii barafkii caddaa ee kacayay uu keliyey, Vincent aad ayuu ula yaabay waxa uu arkay. Huki baaxad weyn ayaa ku dhex mudnaa derbiga qalcaddooda jiilaalka. Isagoo xasuusan amiirka, ninkii timaha buluugga ah wuxuu si degdeg ah u eegay dhankiisa. Afartii saaxiib dhexdooda waxaa jiray mid isagoon laba jeer ka fikirin u orday dhanka amiirka. Waxay ahayd Arwen, iyadoo ilbiriqsi gudaheed isku aragtay meeshii uu geesigu dhowaan joogay. Gabadhii timaha madow waxay tuurtay hubkeedii, waxayna bilowday inay barafka qodo, iyadoo rabta inay hesho amiirka dhaawacan. Keliya waxa ay seeftu aragtay waxay ka yaabisay gabadhii. Sababtoo ah amiirka wuxuu ahaa mid aad u dhaawacan oo miyir la. Gabadhii oo baadhaysa jidhka ninka timaha caddaa waxay dareemi weyday garaaca wadnihiisa. Arwen oo qabatay wejiga amiirka koowaad waxay ka codsatay inuu indhaha furo. Markay aragtay inuusan u jawaabayn, gabadha wejigeeda waxaa ka muuqday cabsi. Isagoon laba jeer ka fikirin, waxay go'aansatay inay marka hore soo celiso neefsashada amiirka. Kadib markii ay dhowr jeer ku celisay nidaamka, geesigii wuxuu ku guulaystay inuu soo tooso, isagoo dhiig qufacaya. Gabadhii timaha madow markay maqashay neefsashada geesiga, maskaxda ayay ka farxay. Sidaasi kedis ah, iyadoo eegaysa wiilka madaxiisa, fikir xiiso leh ayaa ku soo dhacay. Amiirka hadda horteeda jooga wuxuu ula muuqday mid yar, taas oo ka dhigtay inay isweydiiso inuu had iyo jeer aad u dayaraa. Vincent ayaa ka soo muuqday gabadha gadaasheeda isagoo weydiinaya xaaladda amiirka. Markii uu halkaas tegay, ninkii timaha buluugga ah wuxuu arkay sida Arwen ay isku dayayso inay jawaab ka hesho wiilka. Sidaas si kedis ah, geesigii wuxuu bilaabay inuu dhawaaqyo sameeyo, gabadhiina waxay isku dayday inay ogaato waxa uu leeyahay. Kadib amiirkii oo miyirkiisii dib u soo laabtay, wuxuu bilaabay inuu codkiisa ugu dheer ku caayo orcgii weerarka soo qaaday. Isagoo saaxiibbadiis xasuusinaya cadowga, geesigu wuxuu ka codsaday inay la macaamilaan. Vincent wuxuu u soo jeestay Arwen isagoo la yaaban waxa uu amiirku yidhi. Gabadhii oo seef horteeda ku haysata waxay xasuusisay sida loo baabi'iyo cadowga. Saaxiibbadii soo gaadhay wakhtiga saxda ah waxay xuseen sida ay fikraddu u wanaagsan tahay wakhtiyadan. Daqiiqaddii xigtay, shan qof ayaa u cararay dhanka orgii. Muddo kadib, geesigii oo weli caayaya wuxuushkii wuxuu ku soo toosay sariirtiisa. Vincent oo u dhow taagnaa wuxuu weydiiyey xaaladiisa. Amiirku wuxuu sheegay inuu dareemayo sidii faras ku joogsaday. Inkasta oo jidhkiisa oo dhammi xanuunayay, xanuunka ugu daran wuxuu ahaa laabta, sababtoo ah cadhada uu ka qaaday inaan looga adkaan kulan toos ah, laakiin lagu dhuftay huki la soo tuuray.
Fikirkani wuxuu si weyn u reebay geesigii, taasoo keentay inuu xataa niyad jabo. Sidaas si kedis ah, amiirkii wuxuu maqlay baaq loo soo jeediyey, kadibna mahadnaq. Sababtoo ah wuxuu ahaa mid ku mahadsan isaga oo keliya inay badbaadiyeen xulafadooda, kuwaas oo ay hore u maleeyeen inay dhintaan. Markii uu ugu dambayntii miyirkiisii soo laabtay, ninkii timaha cadda wuxuu u jawaabay inuusan wax gaar ah ahayn. Kadib Vincent wuxuu go'aansaday inuu ka sheekeeyo sida wiilku u miyir doorsoomay. Ciidanka Orciga waxay degmo ka samaysteen 1 kiilomitir uun qalcadda, taas oo aan khatar weyn ku ahayn. Waxa ugu badan ee xiisaynayay ninkii timaha buluugga ah waxay ahayd hukii weynaa iyo guuxa ka soo baxayay buuraha. Wiilkii wuxuu isla markaaba sharaxay inuu ahaa boqorka ku guulaystay inuu mideeyo dhammaan orcgii silsiladda buuraha. Vincent wuxuu xusay in orcigu dabeecad ahaan ay had iyo jeer caqabad ku yihiin hogaamiyaha fursad kasta. Isagoo dhoola caddaynaya, geesigu wuxuu weydiiyey inuu yaqaan cinwaanka boqorkan. Makhluuqan aan la garanayn wuxuu caan ku yahay dagaaladiisa iyo ku joogisaynta cadowga, wuxuuna rabaa hal wax oo keliya, inuu wax kasta qabsado. Isagu waa mid aad u hunguri weyn, magaciisana waxaa la yidhaahdaa taliyaha. Isagoo nastay, geesigu wuxuu diiday inuu jiifto oo aanu waxba samayn. Tallaabooyinka xiga ayaa laga wada hadlay agtiisa, waxaana la soo jeediyey in la isticmaalo xeeladda difaaca godoominta. Intaa waxaa dheer, waxaa la soo jeediyey in si degdeg ah loo soo celiyo fardoolayda hukii madow. Sidaas si kedis ah, amiirkii ayaa sariirta ka booday, wuxuuna go'aansaday inuu qof kasta xasuusiyo qolka shirarka ee gaarka ah. Laakiin dadkii isku soo ururay waxay sheegteen sida uu amiirku ugu baahan yahay inuu wax hubiyo. Kadib markii uu soo bandhigay sababo badan oo uu qolkan u joogo, bale wuxuu weydiiyey in adeerkiis fahmay iyo in kale. Halkii dhibidh, isagoo eegaya waraaqaha iyo dhegaysiga su'aalo aad u fara badan, wejigiisa ayaa isbeddelay. Markay habeenkii noqotay, waxaa la go'aansaday in maanta lasoo afjaro go'aannada ku saabsan dagaalka soo socda. Dadkii oo u soo jeestay amiirka waxay uga mahadceliyeen dadaalka uu bixiyey. Amiirkii oo barkinta ku dhacay wuxuu ogaaday inay ahaayeen saaxiibadiis ee aanay ahayn wuxuushkii kuwa soo afjaray. Laakiin markaas aragtidiisii waxay u jeesatay dhinac iyadoo weji fekeraya leh. Isagoo dareemay aragtida adeerkiis, amiirka koowaad wuxuu xusay sida qofku uu burburin karo dhagxaanta nin caynkaas ah, isagoo xasuusan dagaalkii dhowaa, bale wuxuu xiisaynayay waxa loogu yeero heesta dagaalka, awoodda ololka buluugga ah, oo awooddiisu noqotay mid wax baabiisa. Isagoo dhegaysanaya sida awooddiisa loo sharaxay, ninkii timaha cadda wuxuu ku raacay aragtidan. Wuxuu u soo jeestay ninkii ka horjeeday wuxuuna weydiiyey waxa uu ka qabo awooddan. Falerhard oo oday ah, markuu maqlay su'aashan, wuxuu aamusay daqiiqad wuxuuna mooday in madaxa adeerkiis uu qasnaa, gaar ahaan kadib markii uu si weyn u diiday awoodda wadnaha manada. Wuxuu geesigii ka soo saaray fikirkiisii. Wuxuu rabay inuu ogaado in awooddan ay heli karaan kuwa isticmaala silsiladda manada. Ninkii timaha cadda wuxuu ahaa mid aad ula yaabay su'aashan kediska ah. Xataa Arwen oo ag taagnayd waxay xiisaynaysay jawaabta ninkii timaha buluugga ah ee su'aashan. Indrion ayaa kor u booday wuxuuna xusay siday u weyn tahay hunguriga adeerkiis, maadaama uu xilligan daba haysto hab ka sahlan oo ka dhaqso badan oo uu ku urursan karo manada. Marka ay timaado gaadhista heerka sare ee loo maro heesaha dagaalka, mudnaantaas waxay u furan tahay oo keliya dadka leh wadnaha manada. Sababtaas darteed, dadka doortay jidka horumarka ee qaabka silsiladda ah looma oggola. Tan kadib ninkii timaha buluugga ah wuxuu weydiiyey sababta uu adeerkiis ugu muujiyey awooddan. Tani waxay ninkii timaha caddaa ku kaliftay inuu xasuusto siday adeerkiis dhowaan uu iska indho tiray, haddana uu hadda ka baryayo sirihii. Fikiradan isagoo wata, geesigii wuxuu bilaabay inuu kaco, isagoo u soo jeestay dhanka ninkii timaha buluugga ah. Wuxuu sidoo kale xusay in elfesku ay si fudud ugu waalnaayeen heesaha dagaalka ee bini'aadamka. Makhluuqa dhegaha dhow weyn ma curin karaan heeso iyaga u gaar ah, sidaas darteed waxay ka amaahdaan dadka kale.
Asxaabta qaaliga ah, maanta muuqaalkeenna halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan muuqaalka like saar, nala wadaag asxaabtaada. Hana iloobin inaad subscribe garayso kanaalka Som Manhwa oo aad shido gambaleelka si aadan u seegin qaybaha xiga iyo sheekooyinka cusub ee aan idiin soo gudbin doono. Mahadsanidiin wakhtigiinna iyo taageeradiinna. Ilaa muuqaalka xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.